Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Halka aad daawanaysiin waa Faatuush Family. Qofka ilna hadlayanu always waa Faatuush. Haddaba dad kor kusoo aragteen, maanta waa updatekeena stimulus check. Waa asxaabtayda updateka aan la socodsiiyo meesha uu maraya packageki loogu talagalay America in dhaqaalaha lagu caawiyo iyo dadka koroonuhu qabsaday. Haddaba waxyaabo badan baan rabaa inaan maanta ilna share gareeyo. Inta aanan u gelin mawduuceena, dadka nagu cusub soo dhawaada. Meeshan channelkan waxaa ka baxa laba topic, labadaas mawduuc oo ka ah. Mid waxa weeye mawduucyada kulli waa wada familykay ku saabsan yihiin, laakiin hadda waxa aan ku jirnaa mawduuc la dhaho immigrationka ilmaha. Hore waa uga hadli jirnay, haddana mawduuceen ilmaha weli maalima wuu noo socdaa insha Allah. Immigrationka ka hadalna, anigoo dadkayga raba inaan la wadaago waxyaabaha muhiimka u ah oo laga raba inay ogaadaan markii imaata America, haddii lasoo galo, sharci qaadasho hadday tahay iyo waxyaabo kaloo badan. Sidoo kale waxa aan hameenkii dadka ka dabageeya stimulus checka meesha uu marayo iyo goorta uu imaanayo iyo waxyaabaha ku jiro dhan. Waa daily news baa la dhahaa. Mar kasta baan soo galaa, maalin kasta, labadaba maalin kasta waan soo galaya. Soo marka mawduuceena kusoo dhawow. Hadduu kani ku anfici waa ka kalaa ku anfaca, hadduu ka kale ku anfici waa kan baa ku anfica. Somehow Faatuush Family waad ka faa'iidaysaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah anaku ku darayno. Haddaba subscribe noo saar. Asxaabta nagu soo biirtay oo cusub, soo dhawaada. Faatuush Family waa familykaaga, kusoo biir. Aad baan u jecelnahay dad wanaagsan oo badan inay nagu soo biiraan, dadkeena hore noola joogo oo kale. Sidoo kale asxaabta hore ila joogtay, please barnaamijka share gareeya, asxaabtiina la share gareeya. Sidaas ayuu channelkeena ku korayaa. Waana arkaysin channelka inaad socodsiinaysiin, maasha Allah. Thank you, thank you. Beautiful commentiga wax kasta mar kastoona cajla sameynaya idinka anoo inii mahad celiya Ilaahay kasoo koow. Yani account maba bilaabi karo dee, waxba maba bilaabi karo. Marka thank you. Sidaas kusii share garee, sidaas kusii wada. Liketa, liketa dhac dhac dhac, because liketa markaa badisid oo innaka dhan oo daawano like aan saarno videoga, waxaa la tusayaa YouTube, wuxuu tusayaa dadka dhan oo kale oo waxa aa xiisaysid xiiseeya. Imagine, that's better, right? Waa wax aada wanaagsan. Haddaba waxa aan soo noqonaynaa packagekeeni. Packagekeeni maantay finally waa tii Faatush dhihi jirta, waa la qorayaa, qoritaan buu ku jiraa, waa laisku keenkeenayaa. Hadda waxaa bannaanka la keenay asagii oo qoran oo dhammaystiran oo just u baahan in loo codeeyo. Waxyaabaha awal ku jiray ee kan ma laga reebi karaa, kan ma lagu dari doonaa baa la dhihi jiray, laakiin hadda wax kasta way ku dhex qoran yihiin. Waxyaabaha ka mid la socda ayaan mid by mid inay taabanaya. First, horta waxaa la socota maanta markii bannaanka la keenay unemploymentigii oo ahaa lacagtii caymiska dadkii shaqooyinka ka fadhiyey ayaa waxaa layidhi must waxa ah in la siiyo, loo sii wado lacagti weliba loo kordhiyay. Awal 300 bay ahayd. Saddexdaas boqol oo expire garoobaysa oo dhacaysay bisha saddexaad 14-keeda ku ekayd ayaa waxaa layidhi labo 400 ha laga dhigo oo waa in la wada ilaa sanadka bisha sideedaad. Ma maqlaysiin? Hadhow yaa su-aala iga soo noqon. Bisha sideedaad unemploymentiga haddii packageka lagu approve gareeyo, waxa ay ka mid tahay unemploymentiga waxyaabaha aan la isku haysanin, because waa dadkii shaqayn jiray, insurancega bixin jiray, taxiga laga jiri jiray ayaa hadda dowladdii u baahda. Marka dowladdii ayakana waxay ku qasban tahay inay dadka caawiyaan oo caawin mahaya. That unemployment is your money. Waa lacagtaadii dowladdu ku taalay ku aruurinaysa. How simple is that? Marka waa lacagtaadii. Qof kasta waxaa fiican wax barnaamij program kasta inaad u fahantid nuuca uu yahay. So waa lacagtaadii lagu aruurinaya oo caymiska ahayd oo lagu siinayo. Marka maxaa lagu yiri? Lacagtaas waxay soconaysaa ilaa bisha sideedaad, way ku jirtaa. Marka packageka dhan oo dadku aqrin karaana banaanka la keeno, yacni wixii ku jira maanta. So wuxuu sugayaa inta asbuuc uu noqonayo. Waxaa la yidhi Monday baa wax yar waxaa la horgeynayaa kuwa oo yacni wax markii la qoro fiirfiiriya, is everything there, wax kasta. Kaas Mondayda wixii ka dambeeya Isniintana codays baa bilaaban doona oo yaa waa lasla duulduuli doonaa insha Allah. Meeshay ka baxdaba kan ka jar, kan ku darka ah ka dhici doona. Maantaas bay shaqadu aad u bilaabanaysaa. Waa asbuucan, waa asbuuca aad aan rabno bilaabanaya insha Allah. Asbuuca bilaabanaya Mondayda waaye midka aad kala raba indhaha inaan u focus garayno oo aan la socono haddaanaha bahda Faatuush Family. So marka unemploymentiga waa 400 ilaa bisha sideedaad 29-keeda bay soconaysaa. Wow, kaasuu ku jirta. Maxaa kaloo ku jiray? Waxaa ku jirta lacagtii ilmaha oo.
Oo ahayd ilmihii 6 sano ilaa wixii ka yar 300 in la siiyo oo lacaga oo bil ah. Waa child tax credit baa la dhahaa, loogu wacaa marka ay packagekaas ku socoto. Iyo cunugii 6 sano ilaa 17 sano asagana 250 waa sanad, ayadana way ku jirtaa. Halfka sanadka baxay, because bishii toddobaad ayaa la bilaabaa layiri sida loo pay gareynayo, sida dadka loo siin doono lacagtii ka tagta, because waa January ilaa December sanadka inta la approve gareeyo. Taas waaye. Wixii dambe gadaal baan ka track gareeyo doonaa baa ku jirtay. Marka waxaa lii lacagtaas waa lasoo qeexay waxay ahayd, because awal waa afka laga sheegaya, sidii qoritaan la geliyo miina waa dhabdhab sheekada, waa yacni waa very dangerous, ma fahanti, serious waay. So marka waa lasoo qoray, waxaa la yidhi 300 cunugii ka yar 6 sano, 250 ilaa iyo wixii ka weyn 17 sano waa intaas baa layidhi. Waxayna soconaysaa waa sanad. Sanadka markuu dhammaado pandemicga hadda child tax credit loogu talagalay waa la fiirin doonaa oo dib ayaa loo milicsan doonaa markuu sanadku dhammaanayo waxtarkeedii iyo wixii ay tartay iyo wixii ay qabatay, because waxaa layidhi oo loogu talagalay maanta senatoro ka hadla waxay dhaheen waxaa loogu talagalay child tax credit in ilmaha ku nool gaajada, povertyga, dadka familiyada ku nool, ilmaha waaya family xataa labla ilmaha a loogu talagalay ilmaha in sare looga qaado. Haddii ay shaqaysana in dib loo fiirin doono programkaas, in si joogto ah laga dhigo ama sanad sanad loo saxiixa, laakiin dib ayaa loo milicsan doonaa ilmaha wax sida ay u tartay iyo wixii ay u tartay. Markii lacagta la bixina intay socota ayaa researchkeeda la fiirinaa, wixii ay tarayso dhaqaalaha, waxayse ku kordhinayso ilmihii, waxay ka tartay noloshooda si isku bedeshay familka lacagaha yaryar sameeya ama lacagaha dhexe. Taas way ku jirta. Maxaa kaloo ku jirta? Waxaa ku jirta lacagihii stateka la siinayey. Waxaa ku jirto kale lacagihii, maxaa la dhihi jiray, coronaviruska lagula dagaalayay. Waxaa ku jirta lacagtii food stampada oo la dhahay 15% ayaa kor loo qaadaya. Waxaa ku jirta lacagihii WICka programka oo hooyooyinka dhala oo umula ama uurka leh ama nuujinaya iyo ilmaha yaniinishka oo dhashay oo 5 sano iyo wixii ka hooseeya iyakana in lacag loogu daraa ku jirtay. Iskuulka ayaa lacag ugu jirta. All of them waxaan ku dhaha bit by bit in kuma taaban kare, waxaasoo dhan wuu ku jiray. Marka iyo lacagtii la kordhinayo lagama reebin, $15 in wadanka lagu shaqeeyo by 2025. Hadda hore loogama daraya, sanad kasta way ku dadarsamaysa. Hadda 9.25 baa la geenaya automatically haddii la ogolaado. Qofka ugu yar ee America intaas buu ku shaqeynaya, waa federal inta lagu shaqeynaya minimumka waa. Lacagtaas way ku jirtay. By 2025 waxay dhaheen waa inaan gaarsiisanaa 15 wadanka lacagta ugu yar ee lagu shaqeyn kara waa inay noqotaa. Lacagihii stateka waxaa dhan stateka lacagihiisa. Marka maxaa waaye, stateka markii lacag lasoo siiyo meel kale ma wado, dadkiisuu siinaya. So markaas maxay soo gelaysaa? Ya rentigii baa ku jirta, waa inka hilmaamay, mortgagekii baa ku jirtay, waxyaabo badan baa ku jirtay, student loan forgiveness, waxyaabahaas dhan baa laga hadlay. Marka stateka markii lasoo diro still meel kale lama aadayo. Programmadii federaalka imaad, programka markuu wuxuu federaalka wixii ka imaaday stateka, stateka wixii loo soo dhiibo haddana dadkiisa buu siinayaa, foodkuu siinayaa, housekuu siinayaa, guryuhu dadka uga bixinaya, renta qofkii soo codsada intuu pandemicga jiro. Sidoo kale mortgageka dadka guryaha la ayakuna wuu uga bixinaya, WIC checkga wuu ku daraya, iskuulka wuu ku waxaynaya, coronavirus wuu kula dagaalaya. So isla same lacagta stateka ka imaata ayaa isla same, yani federal ka imaata ayaa statekiina sidoo kale buu ku waxaynaya. Marka waxyaalahaas dhan markay furmaan insha Allah oo rentiga la apply garaysan karo, mortgageka la apply garaysan, utilityga ku jira, waa korontada, waa gaaska, waa nalka, lacagta electricity, waxaas dhan waa way ku jiraan. Marka insha Allah state kasta marka lasoo ogolaado ama lacagtaas la furo, kuwii hore second stimulus check ayaa socota hadda. Second stimulus check qofku wuu ka apply garaysan karaa rent, wuu ka apply garaysan karaa mortgage, wuu ka apply garaysan karaa utility, waxaas dhan way kuu bannaan yihiin. Marka mar dhan baan ka hadli karaa waxyaalahaas, applicationadaas u furin si loo raadsado meelaha laga apply garaysan dhan ayaan ka hadlayna. Hadda stimulus checka baan diiradda saarayna. Marka maxaan sugaynaa? Marka waxaa la sugayaa oo hadda la fiirinayaa houseka. Marka labadii koox waxay sameeyeen, kuwaana way soo boodeen, waxay dhaheen lacagtaani waa too expensive, waa Republicanka way ku dhegeen. Dimuqraadi waxay dhaheen ayakoo annakana weydiisan wax oo yacni nagala tashan oo waxba opinionkani fikradeena weydiin ayay wuxuu nagu push garaynayaa lacag aad qaali u ah oo aad expensive waa. Kuwaana way jawaabeen, waxay dhaheen partygeena, yacni Dimuqraadiga, waxaan ugu baaqaynaa they have to stick together, inay isku yacni dubnaadaan, aysan ogolaanin packagekan iyo lacagtan in wax laga dhidhimo.
In qashinka lagu daro, in waxyaabo laga jarjaro, yacni oo biilal ay amendment u isticmaalaan oo dhahaan biil hebel ah laga jaro, inay isku taagnaatiin, inaan nala kala ridin. Marka maxay rabaan? Inay Houseka dalaq siiyaan. Houseka markay weekan ay codeeyaan, weli may sheeginin, may iclaamin maanta ay u codeyn doonaan Housku, laakiin this week Monday bilaabanaya ilaa maantu ka ahaada, insha Allah. Ana baaba newska igala soconaysiin because anaa maalin kasta soo gala haddaan noolahay. Maalin ka mida buu Houseka u codeynaa. Houseka haddii coday oo baasana, senatorka waa very, waxa waaye 100% inuu ku baasayo, because hadday 50gooda haysaan, reconciliation bay aadayaan. Wax ay uga baahan yihiin Republicanka iyo isjiidjiid iyo isqarac iyo ma jirto. Marka waxa waaye they have to inay 50kooda qof waa inay keep garayaan. 50kii senator hadday haystaan, orod buu ku marayaa Houseka. Marka dad badan baa isoo weydiina, waxay dhaheen, "Faatuushay, maxaa la dhihi jiray, stimulus checka goormee lasoo diraa, goormee lasoo diraa?" Diridda waa kaasaa. We are going to track together. Waa isla track garaynaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, because haddii weekan loo codeeyo jaa bishoo dhammaanin hore baa laga gaarsiina haddii Ilaahay idmo. Marka qiyaastu waa still waa March, still waa March, because waxa ay target garaynayaan unemploymentiga inta ista dhammaanin inuu tago miiska madaxweynaha unemploymentiga, because haddii unemploymentigu dadkii ayagoo employment haysta, yani unemployment lacag haysto, qaadanaya, qaylinaya, imagine haddii unemploymentiga intaad sugtay ilaa ay ka go-oysa, hey, aqalka laiskugu galaa, ma laiska yeelayaan kudha, aqalka laiskugu galaa. Marka insha Allah Faatuush Family ayaa kuusoo track garaynaysa markasta. Ilaahay cudurkan ha naga qaado. Hadaayo waxaan akhrinayo, anigoo news iska dhegeysanaya, waxaan akhrinayo UK ayaa waxay sameynaysaa coronaviruska. Ilaah anaguna Ilaahay waa ka duceysanan. Ayay volunteer dad young generation oon qabin cudur oo yaryar bay ku duraysaa. Maskaxdayda way ka weynaatay. Yaab baa waxaa lagu durayaa coronaviruskii si loo study gareeyo coronaviruska ah, sida coronaviruska loo barto horta wuxuu yahay, nooca loo daweeyo ayaa dad lagu durayaa oo aan qabinin cudurkii. Markaas kadibaa laga daweynaya, lagu xinaa. Hoy, ma geli laheyd? Bal opinionkiina ina weydiinaya, ma geli laheyd inaa lagugu duro cudurkii laga ordaayo, da lagugu mudo? Markii coronavirus Allah meel nooga qaada, insha Allah. Stimulus checka aniga ayaa noo soo xogtiisa noo keenaya, insha Allah. Markasta Faatuush Family ka daawo, kala socod asxaabta ila socota, asxaabaha kale oo isdhehaysid stimulus checka way ka faa'iidaysan. Hameen kasta, maasha Allah, dad badan oo khiyaaraha nagu soo biiraan, soo comment gareen, waa cusba haysaan, maasha Allah, tabtaa kasii wada, insha Allah. Su-aalo badan waxaa jira la igu soo diray, maxaa la dhihi jira, taleefonkayga, WhatsAppkayga iyo Snapchatka. Ayakaasna maalin dhan baa u fariisan doona oo waxa su-aal aa qabtiin, insha Allah, aan ka jawaabi doono oo cajal dhan inkaga samayn doona, because every night su-aalaa la isoo weydiiya. And I now dad badan oo ayakuna meeshaan iigu jira ayaa su-aalahaas qaban. Sidoo kale barnaamijkeena immigrationka, fiisooyinka hadda ku dhex jirnaa, siyaabaha qofka aad ku keeni kartid oo ugu fudud dadka wadanka lagu keeno ayaan ka sheekeyn doonaa. Waxyaabo badan oo dadku aysa aqoon oo ka qarsanaa ayaan insha Allah banaanka soo dhigi doonaa. Marka taasna la soco, insha Allah. Waa the best waqtiga ugu fiicnaa waayo, because waa waqtigii la yiri dadkii banki waa laga qaaday, qofka qofkiisu waa u dacwoon karaa. Inaan barano sharciyada iyo meelaha ugu fufudud, I think waa excellent, waa waqtiga ugu fiicnaa. Haddaa ila qabtiin, yes, Faatuush dheh. Thank you so much, asxaabta i daawata. Aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsanood noo daawatiin, sida wanaagsanood markasta iga comment garaysay, sida wanaagsanood u share garaysin. Hawsha meeshaas kasii wada, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan dib ugu kulmi doono berri stimulus checka iyo mawduuceena immigrationka, waxaan inkaga tegayaa meesha aad joogtid, meel kastay taa, waqti kastay kuu taha, Allah kugu nabad yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.